الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Geeka taariikhda 22da bilo toddobaad 2020-ka, shirka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wali ka saabsanaya namber 1, qodobkii koowaad wali haaya ansixinta sharciga xisbiyada. Ajandaha lamaadna wali haaya fatahaadda ka dheedee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wali faday marka intaanu ku hadala fatahaadda ka dheedee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Runtii muddo saddexaadu roobabkii inkada dambeeyay oo sanadooga hataa dhaafnay, roobkii saddexaadu oo marhay degmada Berdaale oo fatahaad oo khasaare jeysada ka dhii, weliba tanti inka dornaytiyo. Wali faday fatahaadadun runtii mayla rahay wal mayla rahay ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama shacabka Koonfur Galbeed ama shakhsi wal ku gobda kormaa wali mbaahantaa heer dowlad goboleed anti may rahay wal ku gobda. Wali ku codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxda qaranka anka sarreyd oo anka horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka, in degmada Afgooye oo caasimadda Soomaaliya 30 kilomitir an jarta madi saddexaad khasaare ka dheeda oo walanan ku qaban runtii dhibjaawlata. Wali ku codsaday in arrinteeda lankaha heer dowladeed oo heer federaal ahaan iyo heer dowlad goboleed ahaan iyo la sukaalasadaw arrinteeda inta lagu qabado. Runtii Afgooye 30 kilomitir jarta in wala jeeli laha nagna walaaga la jeeyay hataa dowladda federaalka qaabkii lan dhiibii faday hataa mas'uuliyad gaaraas ku saarta ya ku codsaday. Waan eed eedaan mahadsantiin.